Ka baaraandegidda arrimaha federaalka, ka qayb qaadashada helista nooca federaalka ee ku habboon dalkeena, sameynta doodo madalo dhegeysi dadweyne ee dal iyo dibad looga arinsado arrimaha federaalka, dardargelinta dhammaystirka dastuurka qodobada quseeya federaalka. Anoo ku hadlaya magaca guddiga, waxaan idiin akhrin doonaa khulaasadii warbixintan aad haysaan ee ku saabsan arrimaha federaalka. Ku guddoonka golaha aqalka sare, ku sanatarada golaha aqalka sare, og xoghayaha golaha aqalka sare. Ujeedo: soo gudbin warbixinta arrimaha federaalka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta, arrimaha federaalka, xiriirka dowlad goboleedyada, waxaa sharaf weyn u ah in golaha sharafta leh usoo gudbiyaan kana horjeediyaan warbixin iyagoo usoo gudbiyaan warbixin iyagoo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran, waajibaadka dastuuriga ee cutubka 8aad, qodobka 81aad ee xeer hoosaadka golaha aqalka sare, farqadda 9aad ee dhigaysa in uu guddiga arrimaha gudaha labadii biloodba uu golaha guud horkeeno warbixin qoraal ah. Sidoo kale faqrad kale ayaa iyadana leh guddiga arrimaha gudaha kulan walba iyo cid walbay shaqo wadaag yihiin waxaa isagana xeerhoosaadku dhigaya inuu soo diyaariyo warbixin qoraal ah. Sidoo kale, sida farqadda 10aad, xiriir kasta oo uu guddigu la sameeyo jiho kasta oo shaqo kala dhexeyso waa inuu ahaadaa qoraal. Sidaa daraaddeed, guddiga wuxuu diyaariyey warbixinada kale ah: warbixinta waxqabadka guddiga golaha aqalka sare ee u qaabilsan arrimaha gudaha, warbixin arrimaha federaalka iyo warbixin xaaladda dib u heshiisiinta dalku meesha ay mareyso, oo isagana warbixintaas ay gabagabo mareyso insha Allah, waana idinla soo wadaagi doonaa iyadana. Mudane guddoomiye, mudanayaal, golaha aqalka sare wuxuu halkan idinkula wadaagayaa guddiga warbixin ku saabsan federaalka. Sida wada ogsoonnahay, golaha aqalka sare ee baarlamaanka wuxuu u taagan yahay federaaleynta dalka, wuxuuna ku matalaa dowladda federaalka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, sida ku cad qodobka dastuuriga ee 61aad faqradiisa saddexaad iyo qodobka 71aad ee dastuurka kumeelgaarka dalka iyo qodobka 1aad ee faqradiisa labaad ee xeerhoosaadka golaha aqalka sare. Waxaa ka saaran waajib dastuuri ah daraaseynta iyo ka doodista arrimaha federaalka iyo nooca ku habboon federaalka inay ka wada doodaan, ay ka shaqeeyaan. Waayo, maadaama ay u taagan yihiin federaalka, waajib dastuuri ah ka saaran. Waxaa sheegaya xeerhoosaadkeena qodobka 1aad faqradiisa labaad iyo qodobka dastuuriga 61 faqradiisa saddexaad iyo qodobka 71aad dastuurka. Sababta marka uu guddigu usoo diyaariyo warbixintan wuxuu gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah insha Allah. Federaalka marka waxaan idiin soo gudbino, idin horyaalo warbixin federaal ah. Federaal nin walba u yaqaanaa, laakiin federaalka waa hab ay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ku wadaagaan awoodaha maamul dal leh xuduud iyo muwaadiniin isku mid ah. Nidaamka federaalka waa nidaam gobonimada iyo qarannimada awoodaheeda loogu qaybinayo laba heer dowladeed, sida dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Marka waxaan soo koobi doonaa warbixinteena. Waxaa warbixinta ay ka kooban tahay sababaha keena federaal, muxuu dalku federaal u qaatay. Sida caamka ahna dowladaha adduunka federaalka saddex nooc, saddex qaab ayaa sabab u ah inay u qaateen. Waa midoo waa tan koowaad, isku imaansho dowlado iskood u kala madax bannaan. Qodobka labaad waa isku hayn qaran hore u jiray oo loo qaybinayo awoodihiisa. Qodobka saddexaadna waa isku biirid iyo kala tegid. Tusaale ahaan, qodobka ugu horeeya, isku imaanshaha dowladaha kala madaxa bannaane, waxaa tusaale u ah Maraykanka oo kale oo markiisii hore ka bilowday 13 dowladood uu ka bilowday, haddana waxaa kusoo biiray 37 kale, saasay waxay ku yihiin 50 state. Isku haynta qaran Ee horey u jirtay sida dowladaha Etoobiya, South Africa, Nigeria. Iyagana dowladaha Africa badankood waxay isugu biireen qaabka loo yaqaano isku haynta qaran horey u jiray. Qaabkan isku haynta, isku biiridda iyo kala tegidda waxaa ku samaysmay sida dowladda Canada oo kale. Tusaale ahaan, dowladda Canada oo ku abuurantay isku biiridda mustacmaradihii hore ee uu Ingiriisku ku lahaa waqooyiga America. Markay isku biireen, waxaa kasoo baxday saddex qaybood oo kale ah Nova Scotia, New Brunswick iyo Midowda Gobolka Canada. Ugu dambeyntii, Midowda Gobolka Canada ayaa wuxuu u qaybsamay laba qaybood. Waxay u qaybsameen, gobolka Canada wuxuu u qaybsamay Ontario iyo Quebec. Inta kalena waxay u qaybsameen lix kaloo iyagana dowladood u qaybsameen. Marka isku biirid iyo kala tegid marka la yiraahdo, waa iyagoo awal saddex ahaa ee kala baxeen, qaybna waa isku biirtay, qaybana way kala go-een. Marka noocyada federaalka adduunka ka jira waa idiin dul marayaa. Federaalka lakabyada waxaa jirta toddoba federaal. Federaalka lakabyada waxaa jira federaalka iskaashiga oo cooperative federalism. Nooca federaalka ee lakabyada waxaa tusaale u Australia, Canada, Maraykanka iyo Switzerland. Federaalka iskaashiga iyagana Nigeria, Ethiopia, South Africa. Creative federalism waa nooc Maraykanka uu, maadaama Maraykanka ugu taariikh dheer yahay dowladaha federaalka jira, wuxuu isticmaali jiray ilaa iyo 60kii ilaa 70kii. Federaalka horu socodka isagana sidoo kaleeto waxaa Maraykanku isticmaalaa 2009kii ilaa maanta. Coercive federalism ama federaalka qasabkaa jira. Waxaa jira federaalka awoodda siman. Waxaa jira federaalka aan awooddiisa sineen sida Kashmiir, Canada iyo Malaysia, oo iyagana awoodda aan simneyn federaalka loo yaqaanay ay ku dhisan yihiin. Marka waxaa warbixinteena sababta u ahayd aan usoo diyaarna waxay ahayd, maadaama uu aqalkana federaalka u taagan yahay, in aan ka hadalno nooca federaal ee dalkan uu qaadan karo. Maadaama warbixintu idiin hortaalo, waxaan soo koobayaa. Si loo ogaado nooca federaalka Soomaaliya ku habboon, guddiga arrimaha gudaha ee oo kaashanaya sharciyaqaanada aqalka wuxuu soo diyaariyey warbixin ku saabsan, warbixin kooban oo qeexaysa micnaha guud ee federaalka, taariikhda iyo uu soo maray federaalka iyo xilligii uu soo bilowday, oo iyadana warbixinta aad ka heli doontaan insha Allah. Maadaama marka aqalkan uu taagan yahay, sanatarada sharafta leh, mudanayaal, marwooyin, sanatarada sharafta leh, inagoo ka duuleyna nidaamka federaal ee uu aqalkan u taagan yahay, waa inaan hormuud ka noqono arrimaha soo socdo. Kow, ka baaraandegidda arrimaha federaalka, ka qayb qaadashada helista nooca federaalka ee ku habboon dalkeena, sameynta doodo madalo dhegeysi dadweyne ee dal iyo dibad looga arinsado arrimaha federaalka, dardargelinta dhammaystirka dastuurka qodobada quseeya federaalka, iyo in aan hogaamino xiriirka, inaan hogaamino wadaxaajoodyada siyaasadeed ee qodobada federaalka ee dastuurka quseeya. Gabagabadii, sanatarada sharafta leh, mudane guddoomiye, mudanayaal, maxaa nala gudboon haddaan nahay sanataradii golaha aqalka sare ee matalaya dowlad goboleedyada aqalkan u taagan federaalka? Muxuu idinla yahay nooca federaalka ee dalkan ku habboon? Qaabkee u jahnaa sameynta doodo miradhal u ah, doodaha miradhalka ay ka qayb qaadanayaan shacabka, ama sidee uga qaybgelinaa shacabka Soomaaliyeed? Goormee Soomaaliya qaadatay go-aanka federaalka? Su-aalahaas oo dhan waxay noqonayaan doodeena ku saabsanaan doonaan. Waxaana waajib nagu ah in maadaama federaalka aan u taagannahay, aqalkeenii uu noqdo aqal beys u ah qaabka federaalka ee Soomaaliya iyo meesha aan u soconno.